على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waa darsigeennii 24aad min kitaabi tawxiid. Wuxuu sheekhu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayhi wanafacana allahu biculuumih: baabu maa jaaa ana bacda hadihi alummati yacbudu alawthaan. Baabka wixii ku yimi ummadda qaarkeed inay awthaan iyo asnaam caabudi doonaan. Maqsuudka ciwaankani waxa weeye in ummadda looga digo shirkiga oo looga baqo inay dhici doonto dad muslimiin sheeganaya oo haddana Ilaahay qeyrkii caabudaa. Waxay radin u tahay oo caddayn u tahay inaad laa ilaaha ila allahu tidhaa keliya kaa badbaadin mayso inaad Ilaahay qeyrkii caabuddee. Waxaa loo baahan yahay alkhuluusu min ashirk waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih, shirkiga iyo wixii ku daba leh in laga beri noqdo. Awthaan iyo asnaamna waa innagii hore u kala saarnay, waa ku celinaynaaye. Alasnaam waa wixii suurad makhluuq leh, makhluuq suuradii sida bini aadan oo kale ayaa la odhanayaa sanam, oo jooggii iyo madaxii iyo gacmihii iyo wixii leh sanam baa la odhanaya. Wixii aan la suuradayn sida geedka iyo dhagaxa iyo qoriga iyo wixii noocana wathan baa la odhanaya. Labada magaca ka dhexeeya waa maxay? Waa maa yucbadu min duuni illaah, wixii Ilaahay sokadii la caabudo. Marka qubuurta lagu talax tegaya awthaan bay isu beddelaysaa. Saa ogi sheekhu asnaam buu isticmaaline, awthaan buu isticmaalay. Macnaheeduna waxa weeye ummaddan markay Ilaahay ammaanay, ammaantaa la ammaanay lagu ammaanay khayra ummatin ukhrijat linnaas wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Macnaheedu ma aha qof kasta iyo qayb kasta waa macsuum maaha, ma dembaabaan maaha. Wax macsuuma majmuucu lumma, ummaddoo isu wada tagtay ma qaldamaan, kumana dhacaan shirki ummaddoo isku dhani. Waayo waa ummaddii ummadaha lagu khatimayoo Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey inay dalaal isku raacaan. Laakiin qaybaheedu way ku dhici karaan shirki, way ku dhici karaan kabaa'iru dunuub, way ku dhici karaan sakaa'iru dunuub. Mar way badanayaan kuwa ku dhaca, mar way yaraanayaan. Sidaa awgeed in madaxa la qabsoo la idhaha ummaddii baa lagu sheegay awthaan qaar caabudaya, laguma odhanin way wada caabudayaane, bacda haadihi lumma layidhi. Adilana waad arki doontaa. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u daliil yahay. Ilaahay yidhi tacaala korreeye: alam tara, miyaanad arkaynin? Marka wax alla wixii ishu qabato alru'ya albasariya laga dhigaya. Miyaanad arkaynin ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban waax min alkitaabi, kutubta laga siiyey, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, jibti bay rumaynayaan, waa sixirka, iyo wadaaquuti, daaquudkay rumaynayaan. Marka ru'yada waxaan ka dhigaynaa basariya. Haddii la yidhaahdo waa ru'ya qalbiya oo ma og tahay oo ma ka war haysa, waad ku macnaynaysaa markaana. Marka ama basariye ka dhig ama qalbi ka dhigo, waxa istifhaamta loo weydiinayaa waa lil inkaar. Waxaa lala yaaban yahay inay kutubtii qayb ka helaan oo cilmigii diiniga ahaa iyo waxyigii wax ka hayaan, haddana ay sixir rumeeyaan. Waa arrin ghariiba wey, arrin ghariiba. Waayo sixirku waa munaaqid wa munaafin lilwaxyi, waxyiguu ka hor imanaya, wuu burinaya, waa jebinaya. Marka waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Kacab ibnul Ashraf ee markii dambe ku bixi jiray gacanta saxaabada. Nin wuxuu ahaa reer day ah oo carab ah oo Yahuudda la degay oo ka guursaday oo diintooda qaatay. Markii Beder lagu laayay Quraysh ee madax badan laga qaqabtay ayuu Maka tegey, wuu baroordiiqay. Deete waxay ku yidhaahdeen: Kacabow, annagu hal weyn oo kurus weyn baanu gowracnaa, qaraabadaanu xidhiidhinnaa, dadka caana iyo biyo waxaan isugu darnaa iyo biyo badhax baanu siinaa, kuwa laygu haystaanu soo furannaa, xujaydaan waraabinnaa. Maxamedna waa sumbuur, waa nin ka go'ay dadkiisii oo laynaya qaraabadii, annagii kaasi maanu simannahay? Maya buuri, idinkaa ka fiican. Waa halka Ilaahay lili wayaquuluuna liladiina kafaruu Haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Marka sheekhu wuxuu halkan u keenay reer Bani Israa'iil baa laga hadlayay. Ummaddan waa la heli doonaa qaar sixirka rumeeya oo soo waraysta saxarada iyo kuwa Ilaahay ka go'ay ee faaliyayaasha iyo xidigayaasha eega waa laga helayaa. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay kuwa sixirka iyo faaliyaha raaca ee rumaystaa inay diinta ka baxayaan. Attaaquut waa maxay? Waa facaluut min adduqyaan, waa cid kastoo xadkeeda la dhaafiyo. Cidda xadkeeda la dhaafiyo ee la caabudo ama la raaco, shaydaan baa ugu weyn, Ibliis. Waxaa soo raaca mid kastoo baatil ku dhawaaqa. Waxaa soo raaca ka la caabudo ee raalli ku ah in la caabudo. Waxa ka afraad noqonaya ka sheegta wararka maqan iyo qeybka ee idhaahda baadidii iyo wixii la waayey iyo qofka halkii laga raacay waan garanayaayo, anaa lay weydiinayaayo. Waka qaybta shanaad waxa weeye ka ku xukumo ummadda waxaan Ilaahay soo dejinin, dasaatiir iyo qawaaniin wadci ah, waa daaquud wey. Marka dawaaqidu way badan yihiine, shantaasaa foolaad u ah. Wa qowlihi tacaala buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi: qul waxaad tidhaa, hal unabbi'ukum, maydinka warramaa, bisharin mid ka shar badan, min daalika, waxaynu soo sheegnay wax kul maydiin sheegaa, masuubatan xagga abaalka, min cinda Allahi, Ilahay agtiisa, kuwa ka liita ee Ilahay agtiisa abaalka liita helaya maydiin sheegaa? Haa, man mid weeye lacanahu Allaahu, Ilaahay lacnaday. Cid kastoo Ilaahay lacnaday waxa aynu sheegnay way ka hooseeyaan. Waqadiba calayhi, Ilaahay u cadhooday, waa Yahuude. Wa jacalahu ka yeelay minhum iyaga qayb ka mida alqiradata daanyaro, waalkhanaasiira iyo doofaaro, wa cabada ataaquuta ama wa cabadat ataaquut. Cabada ataaquut baa la yidhi, ta'dina waa la jaray, macnaha cabadat atawaaqiit waa kuwa dawaaqiidda caabuda. Wuxuu sheekhu mar labaad u soo celiyey warkii reer Bani Israa'iil iyo Yuhuud. Ummaddan sida xadiiska dambe sheegi doono, qaar tilmaamahooda yeeshaa soo bixi oo laga kari waayo Yuhuud iyo Nasaare ka hadha, oo sonkor iyo macaan loogu daadiyo, oo sharaf iyo magac iyo maamuus mooda. Waxay moodayaan inay adduunyo ka helayaan, adduunyana ka heli maayaan, aakhirana ka heli maayaan, adduun iyo aakhira waa ku khasaarayaan. Waayo malcuun la nacdalay oo Ilaahay u cadhooday markaad ku xidhato aduu kaawaha, adna malcuun baad noqonaysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa qaarkood ku yidhaahdaan waa siyaasade, wadaadoo ha ku qarqoomin. Siyaasad aan diin shaqo ku lahayni waa kufri wey. Siyaasaddu waa inay diinta ka amar qaadataa, waa inay kitaabka iyo sunnada ka shahay qaadataa oo ka dhimbil qaadataa. Siyaasa mustaqila waataynu ka hadlaynay, waa daaquud wey, iyada lafteedaa kufri oo gaalnimo ah. Markaa tallaabo la qaadayo oo aan Islaamku oggolaynin ma jiro. Nebiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha amara awaamira falaa tudayicuuha, wa xarama ashyaa'a falaa tantahikuuha, wa sakata can ashyaa'a raxmatan bikum min gayri nisyaanin falaa tabxasuu canha. Gebiga adduunka saddexaasoo xadiisku u qaybiyey. Wax Ilaahayna amray uhi amarkeeda fuliya. Yuhuudiya Nasaare wuxuu ina amray inaan xadhkaa u jarno, colaad mooyaane wanaag inoo dhaxaynin. Weliba markay muxaaribiin yihiin, muslimiin laynayaan, dhul Islaam haystaan. Waxbuu Ilaahay idiin diiday, ha u dhowaanina. Muwaalaat lyahuud wanasaara waa laynoo diiday. Wa sakata can ashyaa, arrimuu Ilaahay ka aamusay. Waa maxay? Wixii labadaa ka soo hadhay waad nidaamin kartaa. Ummadaan qolooyinkaa la sheegay ahayn, kuwaa la diidayna ahayn, oo aan muslimiinta balaaye baas ku haynin, waa laga yaabaa inaad masaalix iyo dano idin dhex maraan. Qur-aankana waa ku aragteen: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Maxaa laga kari waayey? Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum. Marka qadiyaddu way kala caddahay. Markay imtixaanaadka noocani dhacaanna, munaafiq oo dhan baa soo baxa, madaxa la soo taaga, midda meel buu ku taarayaa. Laakiin qofka muuminka ahi sabir iyo adkaysi iyo geesinimuu ku badbaadaa. Marka waa inaanad saddexda xaggeeda lagaa marin.
Nimanka laynaga kari lahay waa kuwan. Masuubatan cinda Allah, hal unabi'ukum bisharin min dalika masuubatan cinda Allah? Wa ayo? Man lacanahu Allah, Ilaahay baa lacnaday, waqadiba calayhi, Ilaahay baa u cadhooday, wa jacala minhum, wuxuu ka yeelay, alqiradata, qaar daanyara ah, waalkhanaasiira, iyo qaar doofaara ah, wa cabada daaquud, iyo qaar daaquud ka caabudaa. Saddex bay u qaybsameen, waxama soo hadhinba. Walihaada ninkii u tegey ee ku yidhi diin baan idinka doonaya, maxay ku yidhaahdeen? Diinteeda ma soo geli kartid ilaa aad nacdasha qaybtaada qaadato. Suu yidhi acuudu billaah, nacdal baaban ka cararaye, ma nacdal baad soo doontaa iyo naxariis darro? Uu ka tegey. Nasaara u tegey, say yidhahdeen annagana diinteeda ma soo geli kartid ilaa aad qaadato nasiibaka min adalaal, baadidiina lagu sheegay barhkaaga qaadato. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma dalaal baan karayaa? Waa iskaga tegey. Deete wuxuu uhi waxaa noqonayaa xaniifan muslima, mid Ilaahay u hoggaansamaa oon xaggana ahayn xaggana ahayn. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu daliil yahay, qaala aladiina, waxay yidhaahdeen kuwii, ghalabuu, ku itaan roonaaday, calaa amrihim, arrintooda ku itaan roonaaday, ku xoog batay, lanattakhidanna, yeelanee oo yeelanee, calayhim ay calaa haaulaa, qoladan asxaabulkahfiya, masjidan, masaajid ka dhiganee. Godka ay galeen ayaanu masaajid ka dhiganaynaayo ku tukanaynaayo Alla ku caabudaynaa. Markii Ilaahay soo khatimayey qisatu asxaabi ilkahfi ee warkoodu soo baxay, dhallinyaradii asxaabu tawxiidka ahaa, qolooyinkii xoogga badnaaye dhaqaale iyo siyaasad haye waxay idhaahdeen halkaa ay ku xaraysnaayeen baanu ka dhiganaynaa masaajid. Lafdiga masjidna waa inagii soo barannay. Mar waxa weeye meel binaysan oo lagu tukanaayo, marna waa maxay? Meelaan binaysnayn laakiin lagu tukanayo oo makaanu sujuud ah. Qoladani maadaamay dhaqaalo hayaan, waa dhisme waxay wadaan, waan dhisaynaa bay leeyihin. Halkana sheekhu wuxuu ka gol leeyahy ummadaha hore ee dalaalka ku sugnaa waxaa lagaga dayanayaa in qubuuraha iyo masaajidda laysla doonto. Meeshan waxa ku aasan nimankii akhyaarta ee asxaabulkaafi. Masaajidka waxay ahayd meel madax bannaan laga dhiso. In dad aasan qabri lala doonto waa shuqulkii ummadihii hore lumay, waana meelahaynu kaga dayan doonno ee nebiguna ka digay, yuxadiru maa sanacuu. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Waa inagii soo marnay. Markaa saddexda aayadoodba wuxuu u keenay ummadihii horey ka warramayaane waa laga heli doonaa ummaddeennana qaar shabbaha oo ficiladoodii la yimaada. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال waxau ihi latattabicunna. Laamka waxaa la yidhaha almuuti'atu lilqasam, hordhac bay u tahay dhaar. Wallaahi tattabicunna, waa idin raaci oo idin raaci oo idin raaci. Sanana man, cid dariiqood ba idin raaci, kaana qablakum, idinka idinka horreeyey, xadwa alqudati bilqudda, dhegta leebku siday dhegta kale ugu beegan tahay ayaa isugu beegi doontaan. Leebka yare laganaa laba dhegoodoo dib u jeeduu leeyahy, labadaa dhegood waa laisku beegaa si uu u dheereeyo. Xadwa alqudati bilqudda, labada dhegood say isugu beegan yihiin. Leebku waa ka af horo dhuman leh, laba dhegoodoo dib u jeeduu leeyahy. Socodkana way ka caawiyaan qofka, markay galaanna soo saaridda ayay adkeeyaan, oo qofka marka la islaa ka soo saara dhul dhamay soo goosanayaan jidhkoodii. Alqudatu bilqudda. Xataa low dakhaluu, hadday galaan, juxra dabbin, ee god masacagale hadday galaan, ladakhaltumuuhu, idinkuna godkaa waydin geli. Qaaluu waxa yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, alyahuudu waannasaara, ma yahuud iyo nasaara? Qaala wuxuu uhi faman, haddaa waa ayo? Riwaayadda kale waxay odhanaysaa faman innaasu ilaa ulaa'ik, ummaddu waa ayo aan iyaga ahayni? Ummadda laga digayaa waa yahuud iyo nasaara. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray fii saxiixayhima. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegayaa ummaddan qayb ka mid ah in la duufsanayo, oo dariiqii lagu nacdalay yuhuud iyo dariiqii nasaara ay ku lumeen inay raaci doonaan. Xagga siyaasadda qaar baa ka raaci, xagga maaliyadda qaar baa ka raaci oo ribada iyo xaaraanta guran doona, xagga labiska qaar baa ka raacay oo dharkooda iyo qaab nololeedkooda ka raaci doona, xagga xafladaha iyo aroosyada qaar baa ka raaci. Iska daa wax kale, jinaasadaa laga raacaya, aas qaran baa loo sameeyey, markaasaa miisig loo daaraya.
Markaasaa calanka loo dejinayaa, markaasaa halkii kafanta lagu xidhi lahaa calan lagu duuduubayaa. Saa yaa isu aasa? Yaa isu aasasa? Gaala isu aasta. Qofka la doonayo muslimka ah, dariiqo kitaabuljanaa'is lagu diraaseeyaa jira. Intaa midna waa ka mamnuuc, dhammaan waa ka mamnuuc. Kafantu waa inay kafantii la sheegay caddayd noqotaa. Aasku waa inuu noqdaa aas islaamiya oo la dabagalo oo loo duceeyo oo lagu tukado oo la aaso. Laakiin calankaan fororinaynaa, muusi baan garaacaynaa murugaysan, ciidamada salaan siinaya oo iskale xawde, waxaas waa caadaat lkafara wadaaliin, waana waxyaalaha laga raacaya ka mid tahay. Waxaa laga raacayaa qaababka laysu bariidiyo. Meelo qaar saa ku odhanaya ya nebigu salawaatu rabbi wasalam wuxuu nahiyey in kaf keliya laysku salaamo. Haddaad gacan ku salaamaysa ishaaro, salaani way la socotaa, haba kaa fogaadee, salaamu calaykum, haba fogaadaan, ishaarada markaad saa tidhaahdo salaam baa la socota. Mar baanay la soconaynin. Waa markaad salaad ku jirto ama xaajo u fadhido, oo iyada haddii lagu salaamo marka horeba in lagu salaamaanay ahayn, laakiin haddii lagu salaamo ishaare keliya taa odhanaysaa, afka soo qaadi maysi salaan. Ummadda qaar in la duubsanaya laynoo sheegay, xataa low dakhaluu, hadday galaan juxra dabbin, baasha la ydhaha masacagalayda ama afaryaadilayda godkeed. Godka maxaa loo soo qaaday? Waa mubaalaqa. Culimmadu waxay leeyihiin waa god cidhiidhiya horta, waana god laalaabanoo iyada lafteedu dib uma soo bixi karto, ee uma soo bixi karto inay isa soo kala leexiso, dibdib bay u soo baxdaa. Meeshaa cidhiidhigaa ee aan wanaagsanayn hadday isku qaadaan, idinkuna isku qaadaysaan. Riwaayad kale waxay odhanaysaa xataa low kaana fiihim man ya'tii ummahu calaaniya lawujida fii hadihi alummati man yasnacu dalik. Haddii gaaladaa laga helo mid hooyadii si badheedha ugu tegaya, ummaddana qaar baa laga heli doonaa qaar hooyadood wax ka daya. Macnaha balaayo kastay galaan qaarunbaa yeelaaya. Macnuhu wax kale maaha, connectionka waxa xidhiidhinaya waa shaydaan. Wuxuu qurxinayaa camalkii nimankaa lagu halaagay, lagu lacdalay ayuu qurxinayaa. Markaa iminka wuxuu ku qurxiyaa daliilka ugu badan muxuu idhahdaa? Waa ilbaxnimo, waa horumar, waxa weeye waa horusocod. Deetana dadka maxay jeclaanayaan? Wallahi horusocodkaa haye, waa raganimo, waa ilbax, wahaakada. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan can Thawbaana radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu idhi: ina Allaha, alla weyne subxaanah, zawaa, wuxuu ii soo laabay, lii aniga, alarda, arladu Ilaahay ii soo laabay. Fara'aytu, waxaan arkay, mashaariqahaa, baryadeedaan arkay, cadceedka soo baxyadeeda, wa maghaaribahaa, iyo cadceedka dhacyadeeda. Mashaariq maxaa loo jamcinayaa? Laba mashriq baa jira iyo laba maqrib, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn. Xilliga guga meel bay cadceeddu ka soo baxdaa, xilliga jiilaalkana meel bay ka soo baxdaa. Labadaasaa la yidhahdaa almashriqayn. Jamacana waxa ugu yar laba. Marka haddii almashaariq la yidhaah, labadii unbaaba loo jeedaa, laba meelood oo ay ka soo baxdo iyo laba meelood ay ka dhacdo. Culimmada qaar waxay yidhahaan maya e waxaa loo jamcinayaa markay tegaysa qaybtii jiilaalka, maalinba in yar bay durkaysaa, maalinba in yar bay cadceeddu durkaysaa, waxaasoo boosa ayaa la odhanayaa maxay? Mashaariq. Markay haddana galbeedka qaybtii kale u gudbayso, maalinba meeshii meesha ku beegan bay ka dhacaysaa. Almashaariq walmaghaarib saasaa loo yidhi. Wa ina ummatii, ummaddayda, sayabluqu, waa gaadhayaa, mulkuhaa, maamulkeedu, maa zuwiya, intii laysoo laabay, li aniga, minhaa, arlada intii laysoo laabay waa gaadhayaa. Waa mucjiso rabbaaniya oo nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala u hawl yareeyey. In alle inta Islaam ka talin doono, nebiga dacalladaa loo soo laabay. Labadii dacalba waa arkay, labadii dacalba waa arkay. Waa halka ay culimmadu yidhaahdaan islaamku koonfur iyo waqooyi aad uguma faafin. Koonfur waxaa laga yaabaa Suudaan iyo intan iyo koonfurta Suudaan iyo Ugandha inaanu koonfurba u dhaafin. Waqooyigana meelaha la yidhaahdo waddamadan ka go'ay, allahuma salli ala Maxamed, Ruushka iyo Yurubta galbeed hoos muu dhaafin, waqooyi muu dhaafin. Halkuu u fogaaday waa galbeed iyo bari. Bari wuxuu ka gaadhay Jaynaha iyo Mongolia, galbeedna wuxuu ka gaadhay koonfurta Faransiiska ilaa magaalada Lyon ayuu gaadhay. Markii dambena wuxuu noqday maa bayna Farghana ilaa Ghana.
Markii Andalus go'day, Isbaaniya iyo Burtuqiisku markuu go'ay ee gaala qabsatay, maa bayna Farghana ilaa Gaana oo aad u dheer. Markaa labadaasu aad ugu fogaaday islaamku waa bariya galbeed. Wa ucdiitu, waxaa lay siiyey alkansayni, labadii kayd, labadii kayd ee dowladaha waaweynna waa lay siiyey. Alaxmara, kacas, waa dahabka, waxaa kaydsan jiray nimanka Roomaanka laydhaa ee Qaysar madaxda u ahaa. Walabyada, iyo kii caddaa, waa fidada, baashan la ydhahda silfarka, waxaa kaydsan jiray nimanka Farisiyiinta laydhaa oo Kisra madax u yahay. Labadoodii kayd iyo wixii ay haysteenna waa laygu wareejiyey. Marka labadaasna waa mucjiso kale oo nebiga sala allahu caleyh wasalam ummaddiisu way ka adkaatay labadii qoloba. Yaa horreeyey? Kisra. Markiiba dowladdii Abubakar iyo dowladdii Cumar labadaasaa ka takhallusayba, khariidadda waa laga tirtiray. Xikmadduna wax kale maahee, warqaddii nebiga sala allahu caleyh wasalam ayuu googooyey, nebiguna wuu habaaray, allaahuma maziq mulkah, sidii baa lagu habaaray, habaarkii baa ku dhacay. Nimanka Roomaanka la yidhaah warqaddii nebiga way wanaajiyeen, ninkii warqadda sidayna way wanaajiyeen, islaamkana wuu ku talagalay inuu islaamo, waxbaa ka hor istaagay. Marka warqaddii intay quraarad ku rideen oo cadar ku shubeen ayay meel dhigteen. 800 oo sano warqaddii nebigay karaameeyeen, ay ku sii tamariyeen. Haddii maanta muslimiintu sunnada nebiga karaameyn lahaayeen oo ay kor u qaadi lahaayeen, waxay noqon lahaayeen ummadaha adduunka hogaamiya. Markaynu kitaabkii iyo sunnadiiba ku tumannay, innagiina waa laynagu tuntay. Nimankaa kibrey ayaa inagu tuntaa, maalin boqolay ku durduriyaa, saasii geela dooh la ydhaayo laga joojiyaayo doobir la ydhaa. Marka haddaynu karaamayn lahayn saasay noqon lahayd. Markii dambe waa tii la furtay Istanbul, Qustandiniya, 800 Maxamed Alfaatix ayaa furtay. Intaa markuu nebigu dhaafay wuxuu uhi: wa innii sa'altu, waxaan weydiistay Rabbii, Rabbigay, liummatii, ummaddayda waxaan u weydiiyey, anlaa yuhlikahaa, inaanu ku baabi'inin, bisanatin, abaar, bicaammatin, wada gaadha. Waa laga aqbali doonaa abaar wada gaadha oo isumaciirsata ah, Ilaahay ummaddayda inaanu ku baabi'ininoo waa laga aqbalay. Ma dhicin. Dhul weyne hadduu abaarsado inta kalea lagu baxsanaya. Wa anlaa yusallida, inaanu ku sallidin, calayhim iyaga, caduwan nacab, min siwaa anfusihim, aan iyaga ahayn, oo fa yastabiixa u bannaysto baydatahum, maxastooda. Albayda waa dumarka iyo carruurta. Cadow aan iyaga ahayn oo intuu u yimaado dhammaantood baabi'iya oo dumar iyo carruur askaxa ka gura, taana Ilaahay baan weydiiyeyo, iyadana waa la aqbalay. Wa ina Rabbii, Rabbigay, qaala waxau idhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, idaa qadaytu, haddaan go'aamiyo, qadaa'an, go'aan, fa innahu laa yuraddu, lama celiyo. Wa innii acdaytuka, waxaan ku siiyey, liummatika, ummaddaada waxaan kuu siiyey, anlaa uhlikahum, inaanan ku dhammaynin, bisanatin, abaar, bicaammatin, wada camimta. Taa waan kuu ballan qaadayo, abaartu wada gaadhi mayso, meele markay abaarsato meel kalaa lagu samato baxaya. Wa anlaa usallida calayhim, inaanan ku sallidin, caduwan nacab, min siwaa anfusihim, iyaga aan ahayn, oo fa yastabiixa u bannaysto baydatahum, maxastooda. Albayda waa halka loo jilicsan yahay oo dumar iyo carruur. Walow ijtamaca, hadday u ururaan, calayhim dushooda, man biaqdaarihaa, man cid, biaqdaarihaa, adduunka hareerihiisa joogaa, hadday toddobada qaarood isugu yimaadaan, ma bannaysan karaan baydadooda oo way u babac dhigayaan. Laakiin maxaa jira? Xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, bacduhum barhkood, yahliku, mid baabi'iya, bacdan, barhka kale, wayasbii, qafaasha oo maxaabiis ka dhigta, bacduhum barhkood, bacdan, barhka kale. Saddexdii ducee nebigu duceeyey labaa laga yeelay. Abaar wada gaadha Ilaahay baa ballanqaaday inaanay dhacayn. Cadow toddobada qaara hadday isaga yimaadaan, cadow ummadda cagta mariya oo aan midh ka reebin oo xididka u siiba ma dhacayo. Saliibiyiintu waxay soo qaadeen 9 weerar oo soconaya ugu yaraan 4 qarni, 400 oo sano taqriiban ayay wadeen, waa u taag waayeen. Tataarku laba dufcadood laba weerar bay soo qaadeen, waa u taag waayeen, bal iyagaa dib loo islaamiyey. Laakiin tii saddexaad ee ahayd Ilaahu iyaga kala badbaadi waa laga diiday nebiga sala allahu caleyh wasalam, waa laga diiday. Iyagaa isxaraynayadii la sheegaya wey, cudurdaaro rakhiisa ama siyaasad ama kursi ama maal ama qabyaalad ama daaqsin ama ceelal Ama cudurdaar kale ama fahan diineed oo qaldan inay isugu dhacaan way dhici kartaa, oo iyagu islaayaan oo iyagu maxaabiis intaasaan ka hayaa, waan ku cibaadaystay. Sheekooyinka doqonnimada ah ay la yimaadeen, yaa qof qof intuu u cadhooday isdileen la garay, laakiin waa cibaado, gaalnimay noqonaysaa marmar. Waayo walaalkaa muslimkaan ku cibaadaystay macnahedu waxa weeye Allah ya amre wey, waa been abuurad, kufri bay noqonaysaa. Warawaahu lburqaaniyu, Burqaani, Abubakr Alburqaani baa wuxuu ku wariyey fii saxiixihi, saxiixiisu ku wariyey. Wazaada, wuxuu ku daray riwaayada horeen dhammaynay waa tii saxiixaynka. Abubakr Alburqaani waxbuu ku daray: wainamaa akhaafu, waxaan uga baqanayaa, calaa ummatii, ummaddayda waxaan uga baqanayaa, ala'immata, madaxda, almudiliina, wax lumiya. Bal ka war, adaatu xasrin baa lagu adeegsaday. Wa inamaa, wax kalaba uga baqan maayo ummaddayde, waxaan uga baqanayaa ala'immata almudiliin, madax ummadda habaabiyo lumiya. Madaxda ummadda lumisaana waa laba un: madax diineed iyo madax maamul. Waa labada yidhi hala adeeco markay alla adeecsan yihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigu waa ayo? Alamru diini waalamru dunyawi, labadaa wey. Labadaasi hadday ummadda u hagaagaan, ummaddu way hagaagtaa. Hadday labadaasi ummadda ka xumaadaanna, way xumaadaan. Muxuu yidhi Cabdullahi bin Mubaarak? Wahal afsada addiina ila almuluuka wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinta maxaa kharibay? Madax xun baa kharibtay iyo boqorro xun iyo culimo xumaatay. Ya marka maamulku hadduu leexdo, wuxuu kharibaa ummadoo dhan, waayo qaraarkiisa ayaa ummadoo dhan marti u tahay. Hadduu hagaagana, wuxuu noqdaa kuwa toddobada loo hadhaynayo hadhka Ilaahay maalinta qiyaame. Marka madaxda la dooranayo labaa laga rabaa. Marka hore in layska hubiyo cidda la dooranayo, diyaanadiisa iyo caqiidadiisa iyo walaagiisa iyo baraagiisa in layska hubiyo. Iska asoosho, dabada iska ruxdo oo tidhaahdo ilmaadeer baanu iyo kanaane, haye, waa ka sitee. Marka dambena in lagu waardiyeeyo oo wixii qalad uu galo la idhaha ka daa, Ilaahay ma oggola, diintu ma oggola, oo waardiye rasmiya loo noqdo. Laakiin haddii kaloo sacabka la garaaco, waa sheeka Fircawn, fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Madaxda waxaa kharibaa sacabka loo garaacayo, waa saxan tahay. Haddii laakiin la odhan lahaa meey, taas sax ma saxnaa, wuu is ilaalin lahaa. Wa idaa waqaca, hadduu dhaco, calayhim, ummadda dushooda, asayfu, seeftu hadday dhacdo oo seefta isu qaataanna, lam yurfac, lama dallaco, ilaa yowmi alqiyaama. Muslimiintu maalintay seefta isu qaadaan ma joogsanayso. Macnaheedu waxa weeye meel meel bay khafiifaysaa, marmar bay yar nasanaysaa, laakiin in la waayaa ma dhacdo. Maalintii ay qaadeen khawaarijtu ee ninkii yuhuudiga ahaa uu ololeeyey Cabdillaahi bnu Saba ee Cusmaan Cafaan gacanta loo qaaday, haba ka qabanin, ilaa iyo maanta way socotaa, bisababin aw biaakhar, ama sabab kale ama sabab kale, kolba wuxun baa la samaynaya, laakiin birtii weli waa la iska aslaya. Walaa taquumu saaca, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yalxaqa, ilaa ay ku biiraan, xayun, qabiil, min ummatii, ummaddayda, bilmushrikiina, gaalada. Xay waxaa la dhahaa asalkeeda xaafadda la degan yihi, oo carabtu intii isku qabiila ee isku oday dhalayba meel bay wada degi jireen si ay isu difaacaan oo weerarada isaga difaacaan. Deetana markii dambe qabiilkii baa xayi loo isticmaalay. Wa xataa tacbuda, ilaa ay caabudaan, fi'aamun, kooxo, min ummatii, ummaddayda ka mid a, al awthaana, sanamyada caabudaan. Labadaniba waanay dhaceen, waanay dhacayaan. Way dhaceenoo ummadaha muslimiinta qaar badan oo qabaa'ilah ayaa ku biiray gaalada. Xarbu Tataar bay dhacday, xarbu Saliibiyiin bay dhacday, xilligii isticmaarkay dhacday, imikadan lafteeday dhacday. Yuhuuddu markay qabteen Falastiin, niman la yidhahdo Adduruus oo Lubnaan deganaa toos bay ugu biireen, iyagay ka mid noqdeen, ciidamadooday noqdeen. Marka ummaddan waa la imtixaamayaayo, dadka qaar baa tawfiiqdu ka lumaysaa, deetana meel daran bay cararayaaniyo baraxay cararayaan. Dadka qaarna awthaan baabay caabudayaan, oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay: laa taquumu saaca xataa tadariba aliyaatu nisaa'i dawsin calaa dilkhalasa. Ma qiyaamuhu ma dhacayo ilaa dumarka reer Dows ay ku ciyaaraan oo qaarkooda dambe ay ciyaarsiiyaan.
Iyagoo sanamka ku dul ciyaaraya ay ku dulboodboodaanoo qaarkooda dambe. Laa yaduru, ma yeelaayo wax, man khadalahum, ka hoojiye garabkooda ka baxa, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, amrullaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiskan waxaa soo saaray Tirmidi iyo Abi Daa'uud iyo Ibni Maaja iyo Daarimi. Horeynu soo sheegnay xadiisu Daa'if almansuura, waa aynu ka hadalnay, horeynu ka soo hadalnay. Fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, ta koobaad, tafsiiru aayati nisaa. Athaaniyatu, ta labaad, tafsiiru aayati almaa'ida. Athaalisatu, saddexaad, tafsiiru aayati alkahfi. Alraabica, wa hiya min ahamiha, waa qodobada kuwa ugu muhiimsane, maa macna aliimaani biljibti waddaaquut fi hada almowdic? Muxuu yahay rumaynta la rumaynayo jibtiga iyo daaquudka mowdican? Hal huwa ictiqaadu qalbin, ma qalbigoo rumeeyaa? Aw huwa muwaafaqatu asxaabiha, mise waa in asxaabteeda la waafaqo, maca buqdiha, iyadoo la nacayo, wa macrifatu butlaaniha, iyada oo la garanayo inay baadil tahay? Qalbiga oo laga rumeeyo sixirka iyo daaquudka maaha macnaheedu, waayo qalbiga Ilaahu baaba daalacda. Waa in dadka saaxirka iyo daaquudka raacay loo jiibiyo, adoo xataa og inay baadil tahay. Haddaad u jiibiso ood u rixiso ood ku raacdo oo tiraa waa saxantiin, daaquudka waad rumaysay. Annaga qalbigaaga waxba nagama gelin. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Qofka muslimkii wuxuu waardiyeynayaa carabkaaga iyo ficilkaaga. Qalbiga adigiyo Ilahay buu idinka dhexeeyaa. Sidaa ogeed qalbigoo loo celiya arrimuhu waa tajahum, jahamiyada u celiya. Maxay ku odhanayaan? Arrinkaa ma qalbi ahaan buu u rumeeyey? Oo qalbiga miyaa shaqaba ku leh? Qalbiga yaa shaqo ku leh? Allihii abuurtay baa shaqo ku leh. Anu maxaan eegayaa? Bal waxay gaadheen ka Ilaahay caaye, diinta caaye, nebiga caayna yidhaahdaan, waxaa la weydiinayaa: miyaad cadhaysnayd? Miyaa lagugu kacsanaa? Ya iska daa ka Ilaahay iyo diinta caaye, ka saxaabada caayay ee diinta ugu gabanayaa la yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qaacidadaa qaado. Arrin muuqataa hadduu qalbi u celiyo, ya waa tajahum iyo jahamiyo, waana juxuud wey. Marka arrintu waxa weeye in la waafaqo, carabkana lagu raaco wey. Alkhaamisatu, masalada shanaad, qowluhum, qowlka ay yidhaahdeen, ana alkufaara, gaalada, aladiina kuwa yacrifuuna ay garanayaan kufrahum, gaaladooda, ahdaa ka hanuun badan sabiilan, xagga jidka, min almu'miniin. Waa hadalkii Kacab bnu Ashraf. Gaalo la yaqaan buu yidhi, muslimiintoo Nebi Maxamed hogaaminayo ayay ka wacayiin. Waa marka qalbiga iyo qaalabka u ku madoobaadaan, saasaa loo dhaqmaa. Asaadisatu, ta lixaad, wa hiya almaqsuudu bitarjama, ciwaanka waa ta looga jeedee, ana hada laabudda an yuujada fi hadihi alumma, ummaddanna waa laga heli doonaa qaar gaalada cadcad taageera oo muslimiinta yidhaahdaa ma idinkaa waxba ah, kama taqarara fi xadiisi Abi Saciid. Asaabicatu, masalada toddobaad, altasriixu, waxaa la caddeeyey, biwuquucihaa, inay dhacayso. Acnii, waxaan u jeedaa, cibaadat alawthaani fii hadihi alumma fii jumuucin kasiira, kooxa fara badan oo aan tiro yarayn ayaa awthaanta caabudi doonaa, qaar dhir caabuda, qaar qubuuro caabuda, qaar dhagaxaan dul fadhiista, nooc walba waa la heli. Athaaminatu, sideedaad, alcajab alcujaab, waa la yaabka weyne, khuruuju, soo bixidda, man duul soo baxaan, yaddaci nubuwata, nebinimo sheeganaya, mithlu Almukhtaar ibni Abi Cubayd Athaqafi, maca takalumihi, isagoo ku dhawaaqaya, bishahaadatayni, wa tasriixihi, caddaynaya, annahu min hadihi alumma wa ana arasuula xaqun, rasuulku xaq yahay, wa ana alqur'aana xaqun. Ninkani wuxuu soo baxay xilligii taabiciinta, dowlatu Bani Umaya. Wuxuu ninkani qorshaystay inuu laayo nimankii Xusein dilay, Xusein bnu Cali bn Abi Taalib. Waa lagu taageeray. Wuxuu midhamidheeyey oo nin walba ka raadiyey nin kastoo ka qayb galay dilkii Xusein, halkiisuu ku dilay. Markay isugu duba dhacday ayuunbuu shaydaanku ku yidhi: waar waabad nebinimo waad sheegan kartaaye, maxaa ku waalay? Nin baana sii waalay kursi, nin hilible ah, sida Ibnu Kasiir uu sheegaayo, kursi uu ku qali jiray geela oo subagaystay ayuunbuu habeen maydhay. Kursiguu nafaqaysta, uu dhalaalay. Maasuu yidhi: maan kursiganba ka iibiye Mukhtaaran ku idhaahdo waa kursigii Cali bni Abi Taalib uu Ilaahay ku baryi jiray, ku guulaysan jiray. Kursi dhalaalayo lasoo maydhay oo subagaystay buu u keenay. Shiri: waar waad nagala raagtay, maad beri hore noo keenti. Wuxuu u bixiyey Asakiina, xasiloonidii Baqra lagu sheegay ya ayuu ku bixiyey. Mara cad buu saaray, dadkiiba halkaasuu ku lumiyey.
Jibriil baa igu soo degayey buuri, waxaan ahay nebi hee khaatimul ambiyaa ah oo nebiyada lagu khatimay. Qaar baa sidaa ku raacay, laakiin Cabdillahi ibnu Zubayr ayaa wuxuu u soo diray walaalkii Muscab ibnu Cumayr. Muscab baa ka adkaaday oo dilay oo intuu kurtiisa gooyey Cabdillahi ibnu Zubayr u diray Mukhtaar ibnu Abi Cubayd Athaqafi. Waana halkuu nebigu sheegay qabiilka Thaqiif la yidhaha waxaa ka soo bixi doonaa kadaabun wa mubiir, mid beenaalo ah iyo mid waxalaaga. Beenaaluhu waa kan, ka waxalaagana waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Wa fiihi waxaa ku sugan ana Muxameda khaatamu nabiyiin. Wa maca hada yusadaqu, waxaa la rumaysanayaa fii hada kulli, waxaasoo dhan baa laga rumaysanayaa maca tadaadi alwaadix, iska horimaad cad. Dadkani waxay akhriyayaan maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, haddana Mukhtaar bay raacayaan. Qur-aankii iyo hadalkana wuu iska hor, waa atadaad alwaadix, wuu ishirdiyaya. Waqad kharaja, waa soo baxay almukhtaaru fii aakhiri casri asaxaaba, wa tabicahu, waxa raacay fi'aamun, kooxo kaiiratun, fara badan. Attaasicatu, masalada sagaalaad, albishaaratu, waxaa lagu bishaareeyey bianna alxaqa, xaqu laa yazuulu, ma zuulayo bilkuliyati, gebi ahaan, kamaa zaala, siduu u zuulay fii maa madaa, ummadihii hore. Xaqu wuu zuuli jiray, nebi dambaa soo bixi jiray, markaasuu dib xididada ugu beeri jiray oo dib u qotomin jiray. Amaa kol haddaan nebi soo baxayn, ummaddu ma wada lumayso, koox baa weligood ku dheganaanaya xaqa waan laga fujinayn. Bal laa tasaalu calayhi taa'ifa, inagii ka soo warramanay altaa'ifa almansuura iyo tilmaamaheeda iyo meelahay u badan yihiinna waa inagii tilmaanay. Alcaashiratu, masalada 10aad, alaayat alcudmaa, mucjisada weyn, annahum, kooxdan yari, maca qilatihim, iyagoo yar, laa yaduruhum, waxba yeeli maayo, man khadalahum, ka garabkooda ka baxa ee u hiilin waaya, walaa man khaalafahum, iyo mid khilaafay. Waa inagii nidhi muslimiintu gebigoodu saddexun bay noqonayaan: kooxda yar ee xaqa ku dheggan ee aan cidna u joojinayn, iyo qolo waafaqsan ase aan u hiilinayn, waa alkhaadiluun, kuwa hoojiya. Qolana waa mukhaalifuunoo iyagaabay diidan yihin, argagixiso, mitid, marakudheg, jariska xoor, usuuliyiin, balaayika jinni, kun arrimood bay u bixinayaanoo dacaayad iyo ceebeyn bay la daba taagan yihin. Alxaadiyata cashra, ana dalika shard, shardigaasi ilaa qiyaami saaca, qiyaamuhu ilaa uu soo dhowaado saasay u taagnaanayaan. Athaaniyata cashra, maa fiihi, waxa ku sugan min alaayaati alcadiima, labadan xadiis aayado waaweyn oo nebigu inoogu sii warramay ayaa ku sugan. Maxaa ka mid ah? Minhaa waxaa ka mid ah ikhbaaruhu, wuxuu warramay bianna Allaha, Ilaahay, zawaa lahu, inuu u soo laabay almashaariqa waalmaghaarib. Wa akhbara, wuxuu warramay bimacnaa daalika, macnahay leeday oo maxay ah, fawaqaca, wuu u dhacay kamaa akhbara, siduu u warramay, bikhilaafi aljanuubi waashimaal, waqooyiga iyo koonfurta looma soo laabin. Islaamku markaa waqooyi iyo koonfur wuu u faafay, laakiin aad ugumuu faafin. Xaggee buu u faafay? Bariya galbeed, mulkigeenu uu gaadhaya. Wa ikhbaaruhu, wuxuu ka warramay biannahu ucdiya, in la siiyey alkansayni, labadii kayd. Wa ikhbaaruhu, wuxuu ka warramay biijaabati dacwatihi, in ducada loo aqbalay liummatihi fi lithnatayni, labadii arrimood ee hore. Wa ikhbaaruhu, wuxuu warramay biannahu munica athaalisa, tii saddexaadna waa laga diiday. Wa ikhbaaruhu, wuxuu ka warramay biwuquuci sayfi, seeftu inay dhacayso oo seef laysu qaadayo. Wa annahu laa yurfacu idaa waqac, kol haddii seef laysu qaadana ma dabargo'aysee, marmar way khafiifi, laakiin weli way taagnaanaysaa. Wa ikhbaaruhu, wuxuu ka warramay biihlaaki bacdihim bacdan, ummadda islaamku cudurdaarkay doonta ha isticmaashee iyadaa ishalaagaysa. Wa sabyi bacdihim bacdan, barhba barhka kaluu qafaalanayaayo maxaabiis ka dhiganaya. Wa khawfihi, inuu uga baqanayo calaa ummatihi, ummaddiisa, min al a'immati, madax almudiliina, wax lumiya, madax siyaasiya iyo madax diineed oo ummadda habaabiya ayaan uga baqanaya. Wa ikhbaaruhu, wuxuu warramay biduhuuri, inay soo baxayaan almutanabbi'iina, nebi iska yeelyeelayaal, fii hadihi lummati, ummadda niman nebi iska yeelyeela ayaa soo baxaya. Wa ikhbaaruhu, wuxuu ka warramay bibaqaa'i daa'ifati almansuura, daa'ifada loo hiiliyey inay baaqi noqonayso. Wa kullu haadaa, waxaasoo dhani waqaca, wuxuu u dhacay kamaa akhbara, siduu warramay, maca anna kulla waaxidatin minha, mid kastaa haddana min abcadi maa yakuun, waa waxa ugu fog fi lcuquuli, caqliga mujaradkaa marka la eego. Haddii caqli keliya lagu qiimeeyo arrin adag dhicitaankeedu weeye, laakiin Allah baa riday, nebigiisana u warramay.
Athaalisata cashra xasruhu, wuxuu ku koobay alkhawfa, cabsida, calaa ummatihi, ummadda uu cabsanayo, min ala'immati almudiliina, madaxda wax lumiya. Alraabicata cashra altanbiihu, wuxuu baraarujiyey calaa macnaa cibaadati alawthaan, cibaadada la sheegayaa macnahay leedahay ayuu raacay oo uu sheegu bayaaniyey, oo ah in la dabagalo. Ilahay waxaanu weydiisanaa cilma naafica, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik.